War degdeg ah: xiisadii ugu cusleed ayaa ka dhex qaraxday beelaha Habargidir iyo sidoo kale Majeerteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna colaadii ugu weyneed ayuu dhex dhigay labadaasi beelood. Puntland ciidankii ugu badnaa ayay heegan gelisay, waxayna wacad ku martay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan cagtiisa soo dhigi karin magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo oo ka tirsan gobolka Mudug, laakiin ay qeyb ka mid a maamusho Puntland, qeyb ka midana ay maamulaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Haddaba xiisada culus ee soo korortay, dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo in ka badan 10,000 oo askari oo lagu diyaariyey gobolka Galgaduud, kuwaasoo loogu talagalay in lagu weeraro laguna qabsado xeradii BSF ee ku taalay magaalada Gaalkacyo, laakiin iminka ay gacanta ku hayaan ciidanka Siciid Cabdulaahi Deni, iyo wararkii ugu dambeeyey ciidanka tirabeelka ah ee beesha Majeerteen ay heeganka gelisay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Sii shaargaray oo saaxiibadada la wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halistii ugu weyneed ayuu ku jiraa haddii uu ka dega magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo, waxaana suurtagala asigoo ku sugan in dagaal qabiil halkaasi uu ka qarxo oo u dhexeeya labada beelood ee kasoo kala jeeda ama ugu awooda badan gobolada ama deegaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan, suurtagalnimada in dhulka lasoo dhigo diyaaradda uu saaran yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo macluumaadkii ugu dambeeyey labada beelood oo kala wada hub urursi iyo diyaargarow kama dambaysta ayaan xogtan kusoo koobaynaa. Sii sheergareeya oo saaxiibadiina la wadaaga. Haddii aynu ku bilowno wararkay naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay wada maamulaan maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale maamulka la yidhaahdo Galmudug, ayaa tilmaamaya in ciidankii ugu badnaa Siciid Cabdulaahi Deni uu magaaladaasi ku daabulay. Ciidanka waxa uu ugu talagalay Siciid Deni inay ka hortagaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo doonaya magaaladaasi inuu ka dego saacadaha soo aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa dhoolatus midkii ugu weynaa inuu halkaasi ku sameeyo. In ka badan kumanaan askari oo halkaasi ku sugan ayuuna tababar usoo xirayaa, kuwaas oo uu doonayo inuu ku weeraro magaalada Gaalkacyo dhanka oo uu maamulo hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Macluumaadkaynu helayno ayaa waxa uu intaasi ku darayaa in Puntland ciidankii ugu badnaa ay heegan gelisay, kuwaas oo ay u dhiibtay hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ku jiraan lidka diyaaradaha. Siciid Deni waxa uu doonayaa in diyaarad kasta oo soo gasha hawada magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo oo gantaal dhulka kusoo dhigaan ciidankiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu saaran yahay iyo haddii ay saaran yihiin dad kale intaba. Galmudug waxay ku dhaaratay in Xasan Sheekh Maxamuud ay geynayso magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo, ayna tahay magaaladiisi oo aan laga xigin, waa siday hadalka u dhigtay. Qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka ee kasoo gala Galmudug ayaa arrintan ka dhawaajiyey, waxayna sheegeen in Puntland aysan ku goodin karin in Xasan Sheekh Maxamuud uu tago magaalada Gaalkacyo inay ka hortegayso. Waxay sheegeen inuu ka dhalan karo dagaalo sokeeya. Xasan Sheekhna waxa ay sheegeen in Galmudug uu marti u yahay, dhanka Galmudugna uu tegayo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo in arrintaasi uu ka hortago ama Siciidani aan yidhaahdeena, waxaa ka dhalan doona tallaabooyin iyo dagaalo sokeeya oo ka dhex qarxi kara beelaha Soomaaliyeed ee Habargidir iyo sidoo kale Majeerteen kale ah. Majeerteenku waxay leeyihiin Habargidir suurtagal ma ah deegaanadeeda in nalaga soo weeraro, sidoo kale ciidan fara badan inta lagu soo tababaro annaga ay deegaanadeena soo galaan oo ay amnigeena qalqalgeliyaan. Sidaa awgeed waxaan qaadi doonaan tallaabooyin kasta oo aan arrintaasi kaga hortegi karno ama aan kaga ficeli karno. Waxayna noqotay mid ka mid a waxyaabihii ugu hadalaynta badnaa saacadihii lasoo dhaafay iyo tallaabooyinka kala duwan ay kala qaadayaan maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Puntland, kuwaas oo si weyn isugu goodiyey 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ilaa 12kii saacadood ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh halis ayuu ku jiraa safarkiisa. Haddii uu tago magaalada Gaalkacyana, waxa uu dhexda u geli karaa dagaalo iyo sidoo kale colaado sokeeya oo u dhexeeya labada maamul iyo xiisad colaadeed oo halkaasi ka qarxi karta, tan iyo markii heshiis la dhex dhigay labada dhinac oo hadda 12kii sannadood ee lasoo dhaafay ku naaloonayay nabad iyo xasilooni. Xasan Sheekh waxaa ka go-an halkaasi inuu tago, waxauna doonayaa inuu safarkiisa ugu magac daro safar ciidan tababar loogu soo xirayo. Laakiin ciidankan tababarka loo soo xirayo, Puntland waxay ka wareysaa ama ay fahamsan tahay inay yihiin ciidan iyada kusoo wajahan ama soo weeraraya. Sidaa darteed waxay leedahay waa ka hortegaynaa, waxaana qaadaynaa tallaabo kasta Oo aan iskaga caabin karno ama aan kaga hortegi karno waxa loogu yeeray qorshayaasha Villa Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku qalqalgeliso ammaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xasan Sheekh Dhuusamareeb ayuu ka degayaa, safar lugta ayuuna doonayaa inuu ku tago meesha la yidhahdo Xanan Buure oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasoo ay ku taalla xeradu, sidoo kale in ay ku sugan yihiin in ka badan 10,000 oo askari oo la diyaariyey looguna talagalay inay isku fidiyaan deegaanada kala duwan ee Puntland si ay u weeraraan, sidoo kalena dib ugu qabsadaan xeradii Gaalkacyo ku tiilay ee laga qabsaday ciidanka BSF ta Puntland. Haddaba dhaqdhaqaaqyada iyo xiisadda kasii daraysa ee ka taagan halkaasi iyo macluumaadka soo kordhaya, waxay warar soo kordha wararkeena dambo ayaan ku eegi doonaa. Xaaladdu ma sahlano, waxayna gaartay meel laisu goodiyo. Galmudug waxay sheegaysaa in ay geynaysa Gaalkacyo Xasan Sheekh, Puntlandna waxay wacad ku maraysaa in Gaalkacyo guud ahaanba ay gacanta ku dhigi doonto, sidoo kale inay ka faramarooji doonto. Aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana like noo soo roosii share garay, markana ila daawo muuqaalkan.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka gadaal, ereyadii ku habboonaa in halkan laga yiraahdo waa la yiri. Hogaamiye Sheekh Aadanna aada u mahadsan yahayo, guddoomiyaha uu la sii ballamaye. Baarlamaanka keliya ma aha cidda dhihi doonta sidaan wax lama yeeli jirine, annaga dhan waa wada dhahayna haddii hala yiraah. Guddoomiyaha haddii wixii baarlamaanka wixii lagu yiqiinay wanaagga iyo howlkarnimada ahay laga waayo, saan lama yeeli jirin waa la dhahayaa. Baarlamaankaas khilaaf iyo dagaal iyo colaad iyo maxaanku yidhahdaa laguma aqoonin marka la barbar dhigo baarlamaanadii hore ee soo jiri jiray. Runtii aada iyo aad ayaan u bogaadinayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqalba sida ay runtii isaga xil saareen waajibaadkii saarnaa in ay sida ugu habboon ee suurtagal ahayd waqtiyadii lasoo dhaafay in ay u gutaan. Runtii howl aada iyo aada u weyn oo taariikhi ay ahayd, dalkana meel aada iyo aada u fiican ayay soo gaarsiiyeen. Inta dhimanna waa sii dhammaystirmi doontaa. Soomaaliyana deganaanshiyahaas unbay u baahan tahay. Qaylada iyo sawaxanka iyo aflagaadada iyo maxaanku raha hadallada aan qofka mas-uulka ah ee ummad dhan mas-uulka ah aan ku habboonayn in ay afkiisa ka yimaadaan iyo colaadaha. Baarlamaankan waxaan soo marnay kuraas la jijibiye, alaab la jijibiye, microfon xarkiisa la gogoyo, dhiig maxaan ku raha xildhibaanada ka yimiday oo dhulka daadsan oo kaamero lagu sawiraayo, wax badanaa oo taariikh horaa lasoo maray. Alxamdulilah, laguma khasaarin, waxbaa lagu soo bartay. Waxaase inay waxba keeni waayeen, wanaag ka imaan waaye, qurux ka imaan weyday, sharaf ka imaan weydayaa la arkay. Waa laga leexday, meelaha meel ayaa la iska dhigay. Marka runtii waxaan leeyahay baarlamaanka aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay, waana bogaadinaa, waana rajaynaa in inta ka dhiman xilkiisana ay si fiican ku dhammaato. Howl aada iyo aada u badanna waaba taalaabo, yacni dalkaani sanado badan ayuu u baahan yahay in shuruuc loo dejiyo cusub iyo shuruucdii hore in dib loo eego intaba. Marka hawshaas meel fiican ay socotaa. Guud ahaan xildhibaanada sharaftale, waxaan rabaa si kooban inaan ugu sheego, Soomaaliya muddo dheer iyo duruufo adag oo badan ayay soo martay, qaarkeedna weli ku jirtaa, laakiin meel fiican oo ididiilo fiican la ayay maanta mare. Haddii ay tahay dhinacii amniga iyo wanaaggii ka socday, haddii ay tahay dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka dhaqaalaha, duruufta caalamka inkastoo ay iska adag tahay annaguna aan ugu sii nugulnahay, haddii ay tahay ka faa'iidaysiga khayraadka dalkeenna iyo meesha ay maraysa intaba meel aada iyo aada u fiican ayay mareen. Dhinac kasta iyo cabir kasta maanta marka la qaado, dalkeennu meeshii shalay uu joogo meel ka fiican uu joogaa. Cabir kasta oo wax lagu cabiro, dee qof iska hadlay iyo waa halkeed, laakiin wax la taaban karo oo cabir ah oo nambara leh, facts and figures waxaa lagu yidhaha afka qalaad leh, haddii lasoo qaado dalka Soomaaliya maanta meeshii shalay uu joogay meel aada iyo aada uga horeysa ayuu joogaa. Waxaana ugu wacan dabcan haddii wanaagga iyo wada shaqaynta, hadday tahay golayaasha sharci dejinta iyo hadday tahay golaha xukuumadda intaba, la wada shaqeeyey, la wada dareemay in Maxaan ku haddana alxamdulilah, Ilaahay mahaddi, waxaan aragnay marka la wanaagsanaado ee laysku duubnaado ee la wada socdo waxa la gaari kara ayaan ogaanay. Qofkii ummadda ka leexdo oo maxaan ku rahay qaabdaradana waxaa ku dambeynaya sharaf xumada, karaamo darada, maxaan ku rahay marmarka qaarkood usoo hoyanaysa inay arkeen. Waa ku faraxsanahay sidoo kale dad badan oo mas-uuliyiin oo xildhibaano leh oo siyaasiyiin leh oo shalay khaldamay maanta inay leeyihin waa ka xunnahay wixii shalay dhacay ama aan dhahnay ama aan samaynay, maantaan muxuu ahay wixii yaan dib u hagaajinaynaa oo ansaxaynaa. Waa garasho waaye, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaali meel kastoo cid aan col la nahay ama cadaawad aan u hayno ma jirto. Mas-uuliyiintii dalkan loo doortay ee xilkooda la saaran nahay, cid aan cadaawad la nahay oo aan la dirirsannahay oo aan degaan ahaan ula dirirsannahay oo aan qabiil ahaan ula dirirsannahay oo aan qof ahaan ula dirirsannahay ma jirto. Dabcan dad badan oo siyaasadda dalka aan ku kala aragti duwannahay oo sidaanaa roon iyo sidaanaa roon aan isleenahay way jiraan, laakiin waxaan rabaa dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinteedaba cid Soomaali ah oo ay col leeyihiin ma jirto. Horaan u sheegay, qofku waa xor, ra'yigiisuu xor u yahay, oraahdiisuu xor u yahay. Dabcan ma habboona oraah iyo hadallo maxaanku irahday kicinaya dadka oo colaad abuuraya oo dadka tabyadooda iyo maxaanku irahday emotionskooda iyo boogihii hore usoo gaaray dadka inay xoqaan, ay ka dhiijiyaan, ay mar walba soo xasuusiyaan dadka xumaantii shalay dhacday, ma fiicnaan leenahay. Dowladduna waxaas raalli kama aha, wayna ka celinaysaa qofkii waxaa ku dhaqaaqayo. Qofkii dhiig inuu daadiyo u socdona waa ka celinaynaa, waa diidaynaa, waa hor istaagaynaa, ma raacayno. Dowladduna sideedaba ma daadinayso dhiig, uma socoto colaad, ma abuurto colaad, kama shaqayso, laakiin qaanuunka iyo sharciga dowladnimada dalka in laysku haayo, dalka inuu hal dhinac wada aado, waa waajibaadka ugu horeeya ee dowladda saaran iyo qaybaheeda kala duwan, waana ka shaqaynaynaa. Waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan wanaag iyo waxtar iyo cizi iyo karaamo ayaa dowladda iyo mas-uuliyiinteeduba muwaadiniinta ay u hayaan. Ma jiro qof ceeb iyo maxaanku raha cambaaraysan haddaanu asigu isyeelin, aanu isceebayn, aanu iscambaareen, oo tallaabooyinka uu qaadaya iyo ficilada uu samaynaya iyo hadalada u dhahaya aanay ku noqonayn asiga. Ninka caytama, cayda asigunbay ku noqonay. Ninka colaad huriya, colaadda asigunbay ku noqonay. Ninka xumaan iyo caqabada dowladnimada iyo maslaxadda ummadda u dhigahayna Ilaahay asiga unbuu kasoo saaraya. Intaas kadib waxaana faran waajib nagu ah wixii wanaag inaan ka shaqeyno. Haddii aan dadaalno, wanaagga ku dadaalno, ku guulaysanana waa guulaysanay, ajar iyo xasanaadna waa ku leenahay, waajibkeenu guladana waa ku leenahay. Haddii aan dadaalno aan gaari weynana kuma eedaysnin, ayadana sidoo kale ayaan ku leenahay. Waxaan leeyahay mar kale guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan leeyahay hambalyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur, mas-uul lasoo tijaabiyey oo mas-uuliyado duduwan hoos kasoo bilaabay darajada dowladnimada ilaa maanta meesha uu maraayo ee waaye. Ma garanayo wax dalkan yaallo, duruufo gaara oo yaallo, culays yaallo, wanaag laga gaabiyey oo in la qabta ay ahayd oo yaalla oo aanu garanaynin ma garanayo. Marka waxaan rajaynaynaa in wanaaggii iyo horumarkii iyo dadaaladii baarlamaankan uu soo qabtay 4-tii sano lasoo dhaafay in uu guddoomiyaha cusubna meeshiisa kasii wadi doono muddada sanadka ay baarlamaanka u dhiman, inuu sii hagaajin doono oo uu quruxdiisa ku dhamaystiri doono ayaan rajeynayna. Mar kale hambalyaan leeyahay asiga, mar kale hambalyaan leeyahay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya sida qurxoon oo dhib la-aanta ah, culays la-aanta ah u doortay guddoomiyaha cusub. Haddii dadku israaco ceeb maaha. Kuwaan arkaya meelaha ka qaylinayo, ceebeynayo oo dhahay see laysku wada raacay, see dadku intiisa badan ay hal meel u wada aadeen. Dadka intiisa badan meesha wanaagsan ay aadaan, meesha xun ma aadaan. Dadka inta yaraa meesha xun ama meesha aan fiicnayn yaa ku leexato, laakiin dadka badankiisu meelay aadeen haddaad aragto meel fiican waayo. Khayr iyo nabad ayaan u rajaynaynaa. Mar kale hambalyo, bogaadin aan u rajaynaya golaha shacabka, gaar ahaan guud ahaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.